Xarumaha iyo xafiisyada dowladda lagu arkeeyey si aan horey loogu arag ciidamo intaa leeg, islamar ahaantaana dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa iyo xorriyaddii isku socodka magaalada u diiday shacabka, taasoo dhalisay kacdoon iyo rabshado waaweyn oo shacabka deegaanku ay ka gadoobeen ficilada foosha xun ee wadaniyadda ka baxsan. Haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo warbaahinta la hadlay, ayaa guud ahaanba shacabka deegaanka ugu baaqay inay isdejiyaan, ilaaliyaana nafta iyo hantida dadka la nool, sidii Soomaalida horey looga bartay ama lagu yaqaanayba. Waxaanu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ugu tacsiyadeeyey guud ahaanba shacabka Soomaalida, gaar ahaana eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay kacdoonka shacabka ee saaka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya halkan inaan fariin shacabka dowladda Soomaalida uga diro. Shacabka maxaa ku rahaa hal istijiyo. Meelo badan mataqaanaa dhibaata hadda ka dhacaysa, dhibaatadaasna mataqaanaa waxa weye in la tijiyaan mataqaanaa shacabka codsanayna. Waxa weye dadkii dhintana Allah u naxariistaan leeyahay, laakiin maxaan ku rahay nabadgelyada in la ilaaliyo oo waxa weye maxaan ku rahaa hantida iyo aan dadku inaga maxaan ku rahaa la burburinin, isla markaana waxa weye maxaan ku rahaa dadkii dhintana Allah u naxariisto. Intaasaan doonaya haddii inaan meesha aan ka idhaaho. Aad baad mahadsantihiin. Shacabku mataqaanaa haystajiyo.